Wasiir Maare, kusoo dhaw warbaahinta qaranka. Maanta Muqdisho waxaa ka furmaya shirweynaha iskaashiga urur goboleedka bulshada Bariga Afrika. Bal ka waran shirkan iyo Muqdisho maanta?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, maanta halkan waxaa ka furmaya shirka la dhaho Econ oo sanad kasta mar ka dhaca Muqdisho, sanadkii horena ka dhacay, sanadkanna ka dhacaya, oo bulshada Bariga Afrika ay uga hadlayso iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka waddamada ku midaysan bulshada Bariga Afrika. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya bulshadaas bay ku biirtay, ay ku noqotay waddankii sideedaad, oo runtii awalba Soomaalidu ay ka shaqaysan jirtay Kenya, Uganda, Ruwanda ilaa Kongo. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay inay Soomaalida u furto platformka weyn ee ay ka faa'iidaysan karaan, ka baac mushtari karaan, degi karaan. Weli integrationkii baa socda, laakiin markuu dhammaado sida waddanka Soomaaliya oo kale u noqonaya waddan kastoo ka mida East Africa.
Haye, bal ka warran marka nooca kalsooni ee Soomaaliya lagu qabo, maadaama sideedda waddan ay ku kalsoonaadeen Soomaaliya la dhahana martigeliyo. Bal ka waran dareen ahaan iyo Soomaaliya kaalinta kaga jirta?
Of course, dee Soomaalidu dad oo dynamic ah waaye, dad entrepreneurship waaye, oo dadaal badan oo ganacsi oo maskax badan. Durba aad bay waddamo badan uga horeeyaan meelaha qaarkood. Marka Soomaalida waa waddan wax badan ku kordhin kara East Africa Community.
Haye, marka muddada labadii cisho ee halkan uu ka socdo, natiijo noocee marka la filanaya inuu ka soo baxo?
Natiijo weyn baa ka soo bixi doonta. Dhaqaalaha, arrimaha dibadda, iskaashiga, midaynta shuruucda, integrationka, midowga ayaa looga wada hadli doonaa. Wax weyn baa ka soo bixi doona.
Haye, adiga ka wasiir ahaan, wasiirkii waxaa tahay beeraha, bal ka waran ajaduuna beeruhu maanta lagu gorfo?
Absolutely, wuxuu shirku ku saabsan yahay oo annagu co-organizer baa nahay, annaka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qabaqaabinaya, wasaaradda waxbarashada, saddexdayadaas iyo Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Simad. Shantaa hay-adood baanu ku nahay qabaqaabayaashaanu ka mid nahay. Markaa dee beeruhu waxay u yihiin center Africa oo dhan iyo Soomaalida labadaba.
Aad waa wasiir.
Thank you.